Isagu yidhi isbaaro u dhiga. Hadda gaadhigaasi Boosaaso, Laag, meesha la yeelay, alxamdulilah, Sheerbi, waxaasoo dhan wuu soo dhaafay kantarooladaas. Kantaroolka Garowe keliya lagu celiyey. Nimanka loo adeegsadayna waxay ahaayeen niman Ciise Maxamuuda, niman Ciise Maxamuuda aan warqama qabta ah baa la gaadhi baa lasoo dhacaya qabta. Nimankaas niman BS ay ahaayeen. Asad Cismaan Diyaare walaalkii muxuu Maxamuud Cismaan Diyaanahan BS ta hadda Boosaaso jooga ayaa gaadhiga saarnaa. Gaalkac ayaana loo waday, weliba koonfurta Galmudug baa loo waday. Xaqiiqda idiin sheegaya, warkaygu waa xaqiiq warkayga. Boqorkii dhammaa ee Cismaan, boqorkii dhammaa ee Daarood ee weliba beesha uu ka mid yahay ahaa ee Cismaan Maxamuud ee Bahdir, qodobadii ay ka soo saareen meeshii la dhihi jiray, meeshii Carme u dhoweyd ka soo saareen, dhowr iyo toban dhowr qodob bay ahaayeen. Muhiimadda ugu horreysa waxay ahayd Puntland xaaladda ay ku jirto waa in laga samata bixiyaa, shirweyne qaran lagu dhawaaqa. Xaqiiqdan wallaahi idiin sheegaya. Shirkaas markii lagu dhawaaqay kabacdi waraaqdii lasoo qaaday waxaa ku qornayd in hadda qaabkan ay wax u socdaan Puntland ayna survivor ku noqon karin kuna sii jiri karin, sababtoo ah dhardhaaradii lagu dhisay 98kii qaar baa maqan oo anagu qayb ka nahay. Laylkase waaba tegey, kumaba jiro meesha ilaa iminka, waxba kuma haysto. Nimankii Maxamuud Harti ee nagaga hadhay meeshana waad arkaysaa, iyo maanta Maxamuud Harti meesha ay kala marayaan waad arkaysaa. Xaqiiqdaan idiin sheegaya. Marka Puntland Deni ma sii hayn karaa ma dadka? Yaa ma uu hayn karo. Ma afartan qabaal ee nimankan BS ta ay nimankan Sariseed ay leeyihiin buu hadda aaminsan yahay dadka inuu ku hayn karo? Yaa waxaasi eeg, caqliga jira wey, caqli xumada jira. Aynu kala gar qaadano nimankiina halkaa jooga, ilma adeerayaal. Haddii aad nimankan Warsangeli ee Maxamuud Harti xaq bay u leeyihiin, dood bay qabaan, deegaankoodii waxa ka jira waa la ogyahay, dhibaatada jirta waa la ogyahay, dad baa magaalo dhan kasoo guuray oo kasoo laga soo saaray, dhibaato badan baa deegaanka ka jirta. Weliba Dhahaar deegaanadaas oo dhan, Xingalool ilaa iyo Hadaaftimo, meel walba wax mashruuca oo deegaanka laga hirgeliyay 30kii sano ma jirto. Hadday deegaankii dadkii hadleen oo yidhaahdeen war annaga deegaanka iyaga horumarna ma leh, maxaa noo xala? Inaan dowladda Soomaaliya qodobkan dastuuriga ah raacno ayaanu xaq u leenahay, ama SSC Khaatumo ha ku biireen oo dowladda hadda cusub oo la samaynaya ku biireen, oo sidaa maamul dhammaystiran, ciidan, hub, wax walba, dekedaasna ha furteen, meeshoodana ha wada deganaadeen, deegaankana ha wada difaacdeen. Shaqada ugu weyn oo hadda ay ka dhex arkeen reerka waa mar haddii Deni uu macno u hayn, dee dadku inay yidhaahdaan war caqliga noocana waa inaynu meelo kale aadnaa, soo ma oo garab iyo gaashaan ka dhigana? Soo sidaa ma aha? Muxuu hadda isagu u taraya? Muxuu eeg magacuyaal inuu meeshii iska sheegto, maxay macno u taraysaa, ilmaadeerayaal? Aniga maaha doodaa dadka qaba, waa dadkii meesha deganaa. Xaq waxaan anagu u leenahay oo nimankaa tolkeena ku qancayaan Maakhir ha samaysteen, anagu SSC baan noqonaynaa, Maakhir ha samaysteen, Puntlandna Puntland ha ku hadho, iyaguna maakhirkooda ha samaysteen, annaga iyaga annagaa xidhiidh yeelanayna. Laakiin waxaa qalad ah deegaankii la difaaci maayo, deegaankii dekedii magaalada magaceedii la dhihi jiray Laasqoray way xidhan tahay. War haddaan doono Turki baanu ku wareejinaynaa, nimankaa Turki ha ku wareejiyeen, nimankaa Turki ha ku wareejiyeen, nimankaa Turki ha ku wareejiyeen hadday rabaan. Wadooyin loo sameeyo, infrastructure loo sameeyo. Why? Dadku dad soo jeeda wey. Tolkayna maanta siyaasad weyn iyo runtii waxay leeyihiin arrimo waaweyn baa ka jira. Runtii waxay hadda taagan yihiin isgoys cajiib ah oo fursadda hadday ka faa'iidaystaan ay ka faa'iidaysan karaan. Haddii kale ninkan la leeyahay Suldaan Siciid ee meesha jooga, anigu waxaan u aqaanaa nin aan masiir deegaanka hadda xukumi karin. Warsangeli waxaan kula talinayaa Suldaan Siciid intaa xukunka intaa ama ka qaadaan, meeshiisa ha jooga, mid kale doorta. Xaqiiq weeye, mar haddii uuna waxba tarayn oo deegaanka waxba ugu qaybsanayn oo talada reerka uu arkayo meesha ay maanta marayaan uuna waxba ka dhihi karin, iska bedela, qof kale doorta intii waktiga kumeelgaarka ah, isaguna meeshiisa ha iska joogan, waxna ha weydiinina, talena ha ugu noqonina isaga. Waa xaqiiqda markaan idin sheego. Wallahi bilahi tolaahi maaderay Garaad Jaamac maanta SSC Khaatumo iyo reer SSC ama Dhulbahante hadduu ka hor imaan lahaa, waxaan dhihi lahayn garaad talada halkaa noo dhig baan dhihi lahayn, annagaa iskale. Wallaahi bilahi annagu niman naxa ma nihin. Waa xaqiiqda idiin sheegaya. Garaadku masiirka wuxuu anaga noogu yahay wixii aanu go'oonsanno. Haddaanu nidhaahno garaad cadaabtaanu gelaynaa, waa yahay, waa inuu noo yidhaahdayo fataxada noogu maraa. Xaqiiqdaan idinku sheegaynaa waryaadhaheen. Wallaahi bilaahi tallaahi maaha annaga tala reere leeyihiin inuu turta noogu soo qaado.
Inta aanu ku liibaanay waryaa waa intaas. Annagu sidayadaba dad aamusa ma nihin. Waxaanu diidno haddii indhaha biyo lagaga keeno waanu diidnay. Xaqiiqda wey, 500,000 wiil hadday nagaga baxayso waanu diidnay. Taas waa biyo kama dhibcan, go'aankana weligay waanu lahayn. Marka Garaad Jaamac hadduu yahay isinka yaga ugu sarreeya aanu ugu jecelnahay hadduu yahay, oo uu maanta talayadii aanu aragno inaanu dan noo wadin ama dan aanay ku jirin, Garaad waxaanu leenahay adoo sharfan talada halkaa noo dhig. Waatuu berigiina yidhi talada anigu tuurta kuma ridee kuma watay, halkaasaan idiin dhigay. Waatuu yidhi halkaa uu noo dhigay baanu ka qaadan lahayn, cid kale aanu u dhiiban lahayn talada aanu u arki lahayn inta aanu hawshayada dhammaysanayno. Warsangeli tolkeen maanta sidaasaa la gudboon. Suldaan Siciid waxba ha weydiinayna, ilmaadeerayaal, gurigiisa ha joogo ama ceelbu ha joogo ama bahalkeer ha joogo. Dantu waxay ku khasbaysaa maanta inaad talada idinku u midowdaan, qorshihiina wadataan. Dowladda federaalku hadda ajandayaalo waaweyn bay gobolkiina iyo deegaankiina ka leedahay. Ciidanka dhisataan, ciidanka dowladda federaalka idinku deeqda iyo hubkan tirada badana laydin keenay aad urursataan, meel ka soo baxdaan, annaguna waa idin garab taagana. Meel ka soo baxdaan, annaguna waa idin garab taagana. Meel ka soo baxdaan, annaguna waa idin garab taagana. Meel ka soo baxdaan, annaguna waa idin garab taagana. Hadhow ka soo hadlaya waxa uu baqiray, wuxuu yidhi faragelin baa lay waaya. War waxba kuma hayna annagu, nimankana uma tegini, ciidanna uma aana dirin. Maxaana laga rabaa? Maxaana laga rabaa? Dowladda federaalka annagu waanu ka mid nahay. Laascaanood waa la imaan karaa, cid walbaa kasoo deebi karta. Dowladda federaalka ciidamo federaal leeyihiin baa gobolka Sool degan hadda oo saldhig ku leh. Haddii annagu dowladdaasaanu ka mid nahay, maxaa naga galay? Annagu hadda ciidan aanu leenahay miyaa idin yimi? Maya. Waxa ay hadda ka qaylinayaan maxay tahay? Sanaagna maanta waxaan arkayay nin guddoomiye gobol laygu yidhi oo gobolka Sanaag Puntland ugu magacaabana, wuxuu leeyahay SSC Khaatumo taarikada gaadhiyaasha SSC Khaatumo ay ku qoran yihiin iyo Somaliland ma imaan karaan buu yidhi. Moogtay gobolka yaa annagu Baran baanu joognaa caaw, xaqiiqdaa idin sheegaya. Baran soo deegaan Warsangeli maaha, halkaasaanu joognaayo oo ka qaxweynayna. Beldele ha naga soo saara wakaasi, isagu waa kan qaylinayee, dee hanoo yimaado. Berina wasiirkii baa la geynaya, Geesood baa la geynaya, waa xaqiiq wey. Yaa iyagaa fidmadan bilaabay. Dadku haddayna dadka nacaan oo aan reerka waxba loo qabanayn oo danta tolkeen waxba loo qabanayn, waa xaq wey, xaq wey. Maxaa laga rabaa? Hadduu Dani sax ka hadlayo, ha soo istaago, ha yidhahdo wixii aan galay waa qalad, arrinkana dib baynu uga fadhiisanaynaa, wixii arrin jiro oo dhan hoos baynu u dhammaynaynaa, arrinkana hareeraha laga fadhiisto, waanu ogolnahay. Laakiin inuu sidaa kusii adkaysto oo yidhaahdo maya ee waxa weeye meelaan aadaya iyo Muqdisho aan u socdaa iyo waxaasaan, war deegaanka ku dayacmaya, ciidanna lagugu dari maayo Muqdisho lala aado. Annagu ciidan aanu u dirayno male Muqdisho, xaqiiqda idin sheegayna. Waa sababta waagii horeeto ciidankii aanu lahayn oo dhan Cabdillahi Yusuf Allah u naxariista Muqdisho la aaday. Wixii aanu lahayn 5000 oo wiil haddayna kaba badnayn oo reer SSC iyo 7000 oo wiil meelahaas inay ahaayeen baan umalay. Ciidamada ugu badnaa anagaa lahayn. 7000-taa wiil Xamar baa la geeyey, waxay ka dagaalameen Iidaale, Daynuunaay, markii dambena Muqdisho bartamaheeda macaal suuqa ilaa iyo Tarabuunka ayay halkaa ka geliyeen dagaal. Nimankii madaxtooyada Soomaaliya geeyey bay ahayd. Ma Cismaan Maxamuud baa geeyey mise Cumar Maxamuud baa geeyey? Afar nin oo reer Mahadaa la socday oo nimankii Maxamed Mahad inay ahaayeen baan filaya iyo wiila reer Bicidyahana. Cismaan Maxamuudna kumaba jirinba, waayo berigaa Cadde Muuse bay mucaarad la ahaayeen oo watay Galgale galeen, oo markii dambena Ceel Afweyn shirku uu ka dhacayay halkaa lagu heshiisiinay. Bal eeg taariikhdan idiin sheegay, iyagu mucaarad bayba ahaayeen. Dhuudo iyo waa kuwii halkaa ay ka dagaalameen oo ninkii boqor muxuaha Cadde Muuse ay raaceen dagaalkii Jaamac Ali Jaamac ka bacdi. War bal marka waagaa ka bacdi annagu hadda Muqdisho dib dambe ciidan aanu leenahay loogu rari maayo. Waxa hadda reer Puntlandta jooganoo caqligooda way qabaan, ciidanna u diri maayaan. Marka arrinkaas hadda waa iska soo dhammaaday. Dowladda federaalkuna runtii maanta reer Sanaag fursad weyn bay haystaan, dispute-kay kaga baxayaan, deegaankooda horumar baa loo samaynayaa, ciidamo dowlad federaal loo dhisayaa, dekedaha u shiraacmaya. Maantana hub waa haystaan, hub aad u tira badan baa loo soo dejiyey. Dadku waxay moodaan dekedaha in hubka lagala soo dego. War dowladda federaalka iyo dowladaha reer galbeedku ay bixiyaan hubka ay koonfurta Soomaaliya la keena. Dadka ugu badanoo hubka loo keeno waa iyaga. Haddana annagu xidhiidh weyn baanu leenahay. Marka hawsha meel wacan bay taallaa. Deni in adeerkii waxaan leenahay, in adeer abshiru baan ku leeyahay, isdeji, waxba ha qaylin.
Annagu faragelinna kuma hayno Puntland. Puntland waa dowlad iyo maamul aanu derisnahay, walaalanahay, laakiin dhibta jirta waxa weeye dadka tolka ah ha shireen, hawshooda ha qabsadeen. Annaguna faragelin kuma hayno, idinkuna faragelinta ka daaya. Ha shireen dadkaas, go'aan ha soo saareen, meel ha ku ma garanaysa. Afartii wiil ee horgalayaasha ahaa ee Warsangeli, Isaaq meesha ma imaana. Maalintii markay yidhahdeen imtixaankaanu keenayna, wax ka soo hadla miyaad aragteen? Ma jirin. Haddaanu annaga iyo nimankani wada qabsanno oo maamul ka soo wada baxno, waxa waanu laynaynaa. Kii aanu xitaa Warsangeli ama Dhulbaantaha hadda kii ka hor yimaado oo aanu ku aragno deegaanka, xabad baan wajiga ka dhufay, xitaa inaanu qaban mayno. Sida aanu Hargeysa kuwayaga ugu xidhnay baanu kuwaana ugu xidhaynaa. Nima imaanayo, nin imaanayo deegaanka usoo gudbaya male, waanu celinaynaa. Xaqiiqdaa idiin sheegaya, dayacna deegaanku ka hormari maayo. Meesha la yidhaahdo Laas Qoray baa la dhisayaa, dekedii baa la samaynayaa, hawlo waaweyn baa laga samaynayaa, shaqadeedii baa noo taalla, ilmaada rayaan. Marka hawl weyn baa inoo taalla aad iyo aad. Waa waxyaabihii fursadihii aanu anagu ilaa iminka ma aanan dagaalamin, Ceerigaabo kuma aanan dagaalamin weli, ilaa iyo maalinta xabad kuma aanan ridin. Hubkii weli waanu haysanaayo, qaarkood weli waxa weye waa noo rasaysan yahay. Maanan dagaa, maxay u dagaalami weyday hadda haddii nala weydiiye? Ma fahmi karaan sababta may la socotaan. Marka howlo badan baa socda, wax badan baa ka soo horeeya, idinku fahmi maysaan. Shaqadaas markay dhammaatona, dadka aanu tolka nahay haddii iyagu maamul ay gaar u leeyihiin ay samaysanayaan, waanu ku taageersannahay, annagu waanu ku faraxsannahay. Ha samaysteen maalin oo ku dhiirada oo samaysta. Hadday leeyihiin idinkaan waxaa idinla yeelanaynaa 50-50 baanu siinaynaa, madaxweyneaanu ka dhigaynaa, waanu u dooranaynaa, ha qaateen. Laakiin ilmaadeerayaal, talada deegaanku marnaba yay dayacmin oo meel cidlaa kusoo dhicin. Hadalkaas waa run. Talada deegaanku ma aha in maalin walba waxa weeye afar qof oo meelay ka yimaadeen ay iska yimaadaan. Waannagaa caafimaadnay, waryaadheen, sownagaa caafimaadna. Maanta miyaad aragtay deegaan aanu leenahay horgalayaal imaanaya? Miyaad aragteen horta? Ma jirto. Ninna kuma soo dhiirado, dhuuntaanu ku dhufanayna, laba cali is weydiin maayaan. Waagii hore dayacaas oo kaleana haysan jiray, ilmaadeeraya tolkay. Anugu hadda lama yaaba dayacaas iyo mid ka daran. Iyagu weliba hadda waqti yaray ku jiraane, annagu long time baa dayacaas lagu jiray noocaas. Afar qof oo deegaanka oo horgal ah oo indho indho oo miidhana baa intii la kaxaystaa waxna loogu soo dhiibi jiro, la dhihi jiray Laascaanood ha geeya. Ilahay baa idinku dhaarshay, ka war ma dadkaas aanan wax u dirsan jirin? Ma dad aanan xoolaha ah oo aanu soo xeraysan baa dad noo la dhihi jiray waa idin matelaa? Oo waxyaabaha aanu aad uga cadhoonnay. Ya hadda miyaad aragteen qof deegaanka iyaga kusoo dhiiranaya? Cidday doonta ha ahaatee, way imaan lahaayeen, cid walba way imaan lahayd. Waa kuwa Hargeysana qaar baa looga magacowday, Garowna qaar baa laga magacowday, laakiin ma soo dhaafaan meelahaas, ma yimaadaan, mana imaan karaan. Nin walba waa qabaa, caafimaadkooda ayay qabaan dadkani. Ha miyirkaa loo toosinaya. Afar wiil oo Ilaahay ka furtay baanu usoo diraynaa, kuwaasaa aakhira u diraya. Hadhowna waxaa laleeyahay adeer gacal iyo dee israasaasayn buu ku dhintay. Xitaa cid isweydiin mayso magaciisana, cid isweydiin mayso. Xaqiiqda idin sheegaya, wallaahi bilaahi tollah, warku waa sidaa. Meel marka dadku reer Sanaag tolkay maanta way maqlayaane, sidaas oo kale baanu rabnaa inay meel uga soo baxaan. Dadka maanta talada way hayaan, wayna ka dheragsan yihiin, way ka dheragsan yihiin talada, laakiin waxaa la rabaa inay hadda tashoodaan. Anigu waxaan rabaa in arrimahani runtii way sii soconayaan, saan aaminsanahay dhowrkan bilood oo dambe way sii soconayaan, sababtoo ah marka dambe waa la kala miirmaya. Annagu hadda muddo dheer baan saas ahayn, dee qaarba dhinac bay jireen, markii dambe dantaa midaysiisay, dantaa dadka midaysiinaysa. Hadda qofkii danta reer SSC kasoo horjeedo, ciddu doona ha ahaadee, waa laga hor imaanaya, reerkiisaa ugu horeeyo kasoo hormaraya dadka kale oo dhan. Marka nin walba gadaal buu u fadhiistaa. Marka runtii Deni waa nin iska qaydiyey baan u arkaa. Haddii uu wanaag ka hadlayo, annagu markii ugu horreysa waxaan u furnay wadahadal baanu dabcan inaan la galno. Guddi baanu magacawnay. Guddigii aan magacawnay waatuu iska indhatiray. Waagii dambena wuxuu yidhi maxaa layla hadli waayey? Waxaanu tusnaa isagoo inta ka foolxun baanu idin tusi doonaa waxaan uu wado oo hadda ah meelo socota. Marka aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal, hawsha halkaasay maraysaa. Abwaanku Damale Xagaruu joogaa, ciidamadii uu watay ee dowladda federaalka uga yimin way joogaan. Caawa magaalada Dhahar nimankii Dubays ahaa ee halkaa jooga wasiirkoodu way soo dhoweynayaan. Magaaladiina hadda waxaa gacanta ku haya niman Maakhira iyo niman SSC Khaatumo.